Miskiin miskiin dhalay oo waxa weeye feedhaha ka guban baa tacaawo dhan baan kuna waxba ka hadli maysid. Awowayaashaabaa la bahdili jiray inuu dharbaaxo lagu seexin jiray. Nin hadduu maluugaha yaqaan moorada iyo faalka, isaga iyo Fircoonba isku mid a maalin aakhiro. Adaw maraga oo shaacir waa inuu mushtaagaayo inuu gabaygu kaa yara margado laguma moodeen. Marka hore hadday laba qabiil kala maqnaan weydo, miyir lagu walaaliya, hadday maarsi kala weydo, mindiyo la isku dooxiyo, hadday maradu dhiigowdo, mirta iyo dharaartuba dagaal kama maqnaadaana. Mutx waxaa ka xoog badan sirtii laysu muutiyo. Waxba Habar Jeclada ama kale makaabirina shan qolo ama taanaha ka maqan ka jaban Maxamed Kiini. Madmadoobayaaloo dhan baan loo muraad qumina waa Muusanow iyo baroor maansadaa tiriya maadhiinka nimankan la dhacay midda Habar Yoonis. Magta geed quwaax lagu xukumay waa rag kaa maqan. Magta geed quwaax lagu xukumay waa rag kaa maqanoo mamardaadi baa kaaga jira muuqan mahayaana, mise waa kuwii lagu mudmuday maqasha daaqeeda. Afartaa madkeeye miyaan meel kale habooshay mahadhooyin iiguma baxdo ee marin ma qaadsiiyey. Micno kalena waa erey yar oo Maxamed loo sheegay. Adoo macawis iyo shaal sito muunadii boqor lamaajeenta ceelkii lahaa ama sameygaagta Muusiyo qudeer iyo jabka nala mushaaxaysay, aduba ismaqiiqee dhulkaad magan ku daaqaysay, maantaad cabbaysay biyo magac lahaayeene iminkay mariid kula noqdeen muriyo deebaq. Muslim meel xun lagu qaatay waa inuu mastuurtaaye madfac iyo rasaas bay noqdeen mahadnaqiinnii. Ma munaafiq baad tahay? Abaal waa ku moogyahay. Maqhribkii haddaan duulay waa midaan ku dheeraaye muunadiyo aroortii hadhkii kuma macaashteena waataan makaarkii goleed kaa mulaxsadeye meydkii Isaaq lagala hadhay moodharaa guraya waa kii waraabuhu ku gugay, waa kii waraabuhu ku mamay maaxdii reer Sahal. Inaad saasaa qalbada lagu jabinaya, maxaa kaaga soo horreeya halkaa? Reernimo maxaad ku doonaysaa? Lafaha tuurta ku sidataaniyo garab rarato bilaa dhuloo bilaa deegaana baad oo halkaa waxa weeye cinaab yar u xambaarsan tahay niyo, waxna ka hadli maysid. Inaan yaroo liicliicaya GB GB dhalaya, qalbadu jaban tahay, af Soomaaliga loo qariiray, qaado lagaga soo gurayo, mansab aan awowhi uga dhiban, taariikhdiisa la garanayo, reernimadiisu nusqaan tahay, dadka uu ku abtirsanaya idoorkuna aan wax ku dhaamin oo dad yaro cuqdad meel ugu xidhan 30 sano ay yihiin. Kuwii kaa waaweynaabaa xiirxiiran oo siidhi la ordaya, siidhiniyahow marna buurta dabada la gelaya, xuquuq raadinaya maanta. Markaasaad doonaysaa inaad isdaaxuuriso, halkan laandheernimo ku sheegato. Hooyada iyo aabbahaaba agoon noqday maanta niyo, dumarkiinniibaa weer casi u xidhan yahay. Maxaa faan kuu soo arkay marka? Nacallaa qabaasadii ku dhashay, midgaan midgaan dhalay oo xiiran baa tahay niyahow, suuniyaha soo xirto intaasi bir tahay oon xishoonayn baa tahay. Ragga aad la maansoonayso doonaysa inaad isku dherarso kuwii hooyadaa miyaan ahayn? Maxaa marka doonaysaa inaad dadkula dhiilgarayso? Caawo dhan baad nagu warwareegaysaa sida diyaaradda Xabashida. Qalbadaan kaaga kaajinaaniyo weliba lagu jabinayaa, hooyadaabaa loo sayaaniyo. Ayaantii mashaqo taagan tahay, dil iyo maag joogto, saxalkuna mariikh dhiigle iyo mooradu istaagto ee la ismahoobiyo qabiil maaro dirir waaye malugaha ninkan kala aqoon moorad iyo faanka ma malaysan karo maansidii loo maskabayaayo. Anse macallin baan ahay murtida maahir loo qirayo inta biladu mooskeeda taallana mahaluukanin baa fulaygu laba meerisun marin dhacyeeya. Haddii ay mareeg adag gasho oo la isu mari waayo, anaa miilka hoosiiya u dega meesha miidda leh oo gantaalaha Mareykaanka iyo Ruushka madaxiisa aan markiciyo waatad wax badan igu majeerteen. Malkadii Buraan iyo Xadeed macag duleedkeeda masalaha Garowiya Taleex markaan mino ka istaadhay Buuhoodle maadhiinadii kaga madiix siiyey ee mayay iyo sidii roob ongoday bi midhihiisa miyaan mililka ciiddii caddayd wada madoobaa ninku manaan sidii moodharka iyo miiga soconaya oo moolka hoosiya baddaba meelal kaga booda mahiigaanadiibaa makalay soo ruqaansaday oo maroodiga la maagmaagay baa dhigay azaydaasoo hartimiigan iyo baanu nahay madaxda daarooda magnad iyo sidii miig cardaan wax u gumaadnaa. Mahadhooyinkan geystay soo lagama muusoonin 30 sano waxay moodayeen cududo miisaan leh Soomaalin iyo laba habeen maafish kama yeelin. Arab iyo Ayuub waa miskiin aan ka maarsaday melag baa wadee maba dilan labadan laangaab. Awalkii miska haween lahaa madhay raggiisiyo mood iyo hadday nool hayeen diinta madhixiyo kuwii muqurka gaajada siday ee wada maryaadayay muqmadayna Habar Yoonistii madaxa xirayd oo mudaahanadii eed ciidagale loo mishimay soola mintid bay ahayd Habar Jecloo lagama roona la tiri cadhooda makale maalin geenkeedoo iminkaa baroor miidhan.
Iyo dumar maryaadeeno muusanowga og yaalla iyo gurmadoobaadka mixnadan u geystay baa Berbera murugtay xeebtii. Waa mahadnaqeen Cali Hartiyo mudankii weynaayo dhidarkii lafaha muudsan jiray baa mucaash helay oo waxay furax la muusoonayaan. Matidaan dilaya miyaad aragtay? Maqsin qaadgadoo la isku meegaaro miyaad aragtay? Faankii badnaa sooma kala mirmin, soo madluub kamaan dhigin idoor gaalu magan doontay. Magan magana dhashay makaa dhiga lefti nagaa luftu nagaa kaa jooga makaa dhiganiyo inaad Oromada iyo waxa weeye jaarisada aad la walaalowdo soo anigu kuma geysiin. Abagadhaa ninka ku hoos fadhiisiiya soo maaha? Tii horena soo lafa kuuma xambaarinaan oo cinaabkaagama dhigin. Tuurta lafa ma kuu saaraniyo? Tanna ma abagadhaa ma ag fadhidaa? Maxaad markay kula hadlaysaa aniga? 30 sano waxay moodayeen cududo miisaan le sow maalin iyo laba habeen maafish kama yeelin. Waxaad isu gegeysanaysay iyo reernimadaadii ma kaaga kaaji anugu? Dhalfo ma kula daltaagnahay haddeer nabadda ma laguu baryayaa? Miskiin miskiin dhalay ma tahayo figtama oo adduunka xuquuq ka raadinaya. Maxaa marka doonaysaa inaad laandheernimo iyo reer ku sheegato? Ma dad isdhaama baa tiiniyo? Ismadhaantiyo dhasheed baa tihiin aan reer ahayn. Bacadka Berbera intay beerbeer u jiiftaan habar awashu iyagoo beerbeer u jiifo halkan isbaktidu kaga xirooto niyo oo aan reer ahayn mansabna sheegan karin, daayeerka iyo iyagu waxa weeye mooska ka wada guranayaan, meesha la yidhaahdo buuraha ka wada qaadanayaan. Garxejisku buur buu saaran yaho ku jiraa uu magaalooyinka dhexdiisana siidhi buu ku afuufaya. Siyaasiyiintooda taayir Cabdibile a lagu dilayaa niyo iyagoo noocaasa oo reernimadoodu sidaa nusqaanu tahay bay doonayaan inay istaaxuriyaan. Adna buqdharkayn baa lagugu dul fadhiyaa. Maxaa marka reer ku noqonaysaan? Maxaa marka see doonaysaan inaad reer ku ahaataan? See doonaysaan in laydinkula googoosto? See rabtaan waxa weeye inaad hadashaan? See intaad cirba taagsataan aad doonaysaan inaad isu soo kaayasintaan? Meesha dareera wasakh yahay, wasakhdu dhashay ee afka kala burbursan ee aan mansabka iyo magaca iyo meeqaamka midna lahayniniyo. Inaan yaroo afgarooca oo gabaygiisaba sugaanna aqoon gabayna garanayn la daalaadhacaya waxa weeye reerkiisa wuxuubaa maalin walba dadka kugu diraya. Suugaani suugaani yixir yixir dhalay oo sunniya xiiran oon reer ahayn oon qofnimadiisa wax ku noqon karin oo gebigiisu miskiin miskiin dhalaya baa tahay. Afar la isu geegeeyey bay golaha afar yaryar baad meesha la imanaysaa. Farayste iyo bays qadiman gabaya eedaysa oo axwaashiisa beydgaabku waa kala ilaawa. Maxaa marka ragga aad ku doondoonanaysa hadday markiiba aad waxaan yar la soo baxayso iyo waa sida suldaanka waxaas ma cid baa kaa asmacaysa? Reerkaagiibaa qurub xaaraana laga dhigay, boon daro laga dhigay, burush xaaraana la mariyey, hooyadood la kala was. Idoor yaroo af burbursan, idoorkuna bushmaha laga hadlo iyo faanka iyo beenta marka ay barjeeyaan sidii adhi bal loo daajay baxdow midhan qaadkaa tusa oo ay belo ismoodaanoo balwadiyo murqaankaa ka riday behelo shaydaan. Barkhad baa la soo booyi jiray uurkutaalladoo baroortiisa waa wada ogyihiin beelahoo idil. Oo sida baydadkii waa dhanbaad barqunguleydaniyo. Gaalka gaalku dhalay balagta baad balagta u nuugayseen. Ingiriis dhaladkiyo Kuu dhaga bayle.
Halkaasaad dhigaysaa. Tobankaaga mir waa kaa dhamaaday. Insha Allah tobankaaga mir baad qaadatay, isagana tobankiisa mir baan siinaya, dabeetana waynu isu soo laabanaa next step insha Allah ayaynu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdisugaanu diyaar ahow wareedhe oo bal shaashadaa garaaca ilmaadeerayaal. Tobankaa mir inta ninkaasi qaadanayo, inta yare khusuusiga aan qaadanaya baan leeyahay, halkaa taataabta, halkaa ballaaran ballaaran taataabta ilmaadeerayaal. Cabdisugaanu diyaar ma tahay? Tobankaa ugu dambeeya baad qaadanaysaa, next step baynu wareegaynaa. Ma fadhidaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo war 20,000 shaashadda xidha ilmaadeerayaal. Eeg intaa aan hadlayo shaashadaa gargaraaca, shaashadda dhammaan gacanta saara, dhammaantiin dhammaantiin gacanta saara ilmaadeerayaal. Laandheerayaal shaashadaa ku laandheeraya, taab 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 ka siiya. 5,000 baa ka dhib, 4,000 baa ka dhibaba sida caadiga. Okay, waay aha, si toosa, si toosa, si toosa. 16 may maraysaa dee. Ilma hablihii ma joogaan caawa miyaa halkaa intaa taaban jiray? Waay hala sheergayo shaashadda, hala garaaco. Next step iyo roonkii ugu adkaa baynu gelaynaa. Qof khusuus iyo kelmad sii odhanaya miyuu jiraa? Ow, korashaa laga soo baxo, korashaa laga soo baxo, korashaa laga soo baxo sida caadiga ah. Waay, cid wax sii odhanaysaa ma jirto. Waayahay, waa ku ballaariyey walaalkaa, waan siiraya halkaa intaa taabta labaatanka xidha dee. Eeg, 3,000 baa ka dhimanaya. Diyaar ma tahay? Tobanka kuu bilaabaya.
Sida, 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 sida.
Naga bilow.
Commentiga haddaan kaa xidha ka waran, gacanta kaa xidha inaad ara. Waay, qof baa hadal sii odhanaya, waxbaad sii odhanaysaa gaboso. Okay, waa kuu bilaabay. Bismillaah, siida siida siida, kuu bilaabay.
Waay waay, dunuu danaa dunuu danaa dunuu danaa, hooyadaa carabka jilicsan ka was. Laangaab yow laangaab ku dhalay yibirka. War waxaan mar horaan da sheegnay, waxani waa dhuxulaysato, waa ina quraanjo gube. Waxa weeye quraanjooyin buu soo cunay. Allaa aabiyey ku yaa laangaabka laangaab ku dhalay. Hadalka maxaa ka soo bixi maayo. Gebiisoo Cabdil suuli ku dhex jiro, suuluqodka suuluqod ku dhalay. Halkaasuu duuja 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 gabayaanu ayaanu ku dul dhignay culculus. Hiidku wuxuu kaa gaadhay suldaankii aan sartifiika ka saaray. Suldaanka iyaga u taabtay. Iminkaanu ku leenahay suldaankaagu waa midgaan midgaan dhalay oo sida xoolaha u ceewey. Haddaanu de ku leenahay hadduu hiidku saa kuu gaadhayo, saacad baad ku celisay suldaanka iyaga buu caayay uu taab. Annaga haddaba waanu wasnaa weliba midgaan iyo midgaan ku dhalay. Salaadiintaadu anay iga oydaa, waa laangaab laangaab dhalay. Waan wan heeriyeysta weeye. Haddii ama hiidku ha ku gaadho ama ka oy ama futada delta dhac nacalaa laangabadii kurasho ku yaal. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adaan gabay garanayn oo waxba garanayn oo carab xunoo jilicsan loo dhuxul soo cunay baad sheekaynaysa. Misaad wiil indha cascas oo adeer wax ku indha gudguduudan oo silsilad bardalool saa ugu jeeni qaaran ayada adoo kiis dhuxul sita oo futa madow aad isa soo hortaagaysa. Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Wuxuu uhi warqa'da gabayga anigoo yar baan qaabadayn jiray, mar haddaan qaaflay cuskado waa qadhaadhahay, qalbadda ninkaan kaga dhuftaa waa qalalayaa. Afartaa qa'dii hore miyaan qaafka ka higaadsi? War afartaa qa'dii hore miyaan qaafka ka higaadsi? Hubiye qaacwatiyo baroon qiiqayaan hayaan qarxiyo caawo kalaan qaarad dumiya. Weligaaba qaansir baad ahay. Qashada meelaha af qashuusha waa lagu yaqaan. Quranka Daarood ee qabiilkiinu goortuu hadlaa laga qashaafaa. Naclaa waalidkooyadaa ku yaal. Qabiilkiinu goortuu hadlo qof Daarooda markaan ahay nin reer Shexshaaqan, qof waxa weeye futa jilecoo Daarooda markaan la hadlo waxaan ka dhiganaya nin dameer meel taagan shuqeeyey. Dameer haddii la shuqeeyo ama uu xaaraama u dhuusaa. Dameer iyo dameer ku dhalay. Daarood waxa weye dameer weeye. Daarood iyo dameer way sameeyihin. Markaa dameerow haddaba caawa waan ku shaqaynaya si toosa ayaan wararka ku gelinaya. Dameer iyo dameer ku dhalay. War qabiilkiinu goortuu hadla laga qashaafaa. Ilaah baa qabar idinku riday aad u qara weyne. Warsangeliga qaawani markuu ciidda qodanayo dhuxulaha qarmuun. Waryaa waa gola kafuul. Ina warsan waa gola kafuul weeye iyo kaa dhamaa waraaqow. War warsangeliga qaawani markuu ciidda qodanayo dhuxulaha qarmuun iyo dhirtaa looga dhigay quud, Dhulbaantahan isqaadqaadaya waa qoonkii Falastiine, waa reer qaxoonti soo ahaa tan iyo Qaabiile. Qalbigay ka ooyaan sida loo qabsaday maalin. Wiiq habarjaale naga gooya, wiiq waana gumay. Yaa ka oohiyey? Soo aniga maa. War qalbigay ka ooyaan sidii loo qabsaday maalin. Qurux male ma jeerteen markay qooshka cunayaana. Waa reer qasiisnimo lagu xanto oo qiimahood dhimaya saliid qumbaha. Reerkii ismariyey baa qoys wadaagta. Nacdal yow nacdal ku dhacay. Aabbaha iyo adeerkaa saliidday dabada isu mariyaan. Yoomkan aynu joogno 2024-ka aabbaha iyo adeerkaa ayaa saliid dabada isu mariyey. Lagaab saad sheekaynaysa. War waa waxaan qajilayn weye, waa maqajila maqajila dhalay. Haddaan anigu ma hadleen, haddaan Daarooday maba sheekeey, ma dhuuman lahaa. Boog iyo boogtu dhashay Soomaali boog baad ku tahay. War afarta qacdii hore miyay qaraaracdii yeedh ma qotomiyey? Maansadaydu waa qaansa galabeed ee hubiye qaacwad iyo baroon qiiq ayaan hayaan qarxiyo caawo kalaan qaarad dumiya. War nin waliba qiimuhu leeyahay ayaa lagu qiyaasay. Qumbuladii habar anigu qoodhii habar jeclaan hiyo qumbuladii weyneed ee ninkii Caynaba kaa qabsadiyo libaax qooqan baa. Waxaan ahay libaax qooqan. Waryaa qooqan oo saa guska u taagayana wuxuu wayse doonaya dhalfadda aysan saa kuu dul saaraya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. War ninkii Caynaba kaa qabsadiyo libaaxa qooqan baan ahay. Qooriga Togdheer iyo Nugaal, Qaydar iyo Faafan, Qoorlugu dusheediiyo ilaa Quraca Buuhoodle. War intaasoo awowgaa qoday ninkii qaatay baana. Waa runtaa wanaad igu tirahdaa, waa runtaa. Weliba kii Daarood adigu ugu liitay baad, kuwii aan layn jiray, aan eryan jiray, aan wasi jiray, weliba adigu ma tihid. Adigu haweenkoodii baa tahay. Kuwii aan layn jiray haweenkoodii ay guryaha ka iman jireen. Adigu waxaa tahay dhuxulaysato. Adiga waxa weeye laba jifo ayaa alabkaaga yaqaan. Niman lahada Muuse Ismaaciil lahaa, reer Xaamid iyo niman Biciida ah oo weliba de jifo hoose ah ayaa adiga horta waxa weeye adiga kaa dhaansada maalin walba. Waad dhaanka ugu haysa, marna jeedal kuu qora. Reer Xaamid iyo Biciida lagu yeedhay adiga. Laangaab yow laangaab ku dhalay. Ma tihid Daaroodkii waaweynaaya aan dhalfayn jiray, aan eryan jiray ma tihid. Waxaad tahay jaariyad, jaariyaddii reer Xaamid baa tahay iyo Biciida iyo waxa jaariyaddii ay xoolaa u diran jireen baa tahay. Ee mar Ceergaba ay ka eryadaan, marna kabaa soo qaadi jiray. Alla nadaaya, aan magaalada joogna nadaaya. Iyo waxa weeye aad magangeliyada soo weydiisan jirtay. Hadda waa jifooyin yaryar kuwa ku sheego saaqada ka mid ah 39 jeer bay ka degeen. Jaariyadaad tahay jaariyado. Nacalaalaan gaabkii kudhal ku yaalla midgaan iyo midgaan ku dhalay. Misaad noo sheekaynaysa. Haddaba Daarood waa maxay? Daarood baan ahay, Daarood baa Daarood haddaba wuxuu yahay baan halkaa ka sheegaya, dhegeyso. Ma Soomaalidu ma taqaana Daarood, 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 Daarood. Daarood wuxuu ahaa qof buu ahaa, nin tumaala buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka Yaman ku nool ee suuliyaasha qoda. Eg, dowlad walba iyo qoomiyad, imika qoomiyad walba waxa jooga dad baa jooga, mogta, iyo Ciise oo la yaso oo suuliyaasha qoda oo khashinka xaadha. Daarood wuxuu aaday aboo meesha lahaa Yaman ayuu xaadhi jiray khashinka. Berigii dambuu badda ka soo caariday, niman Hawiyaa buu raaci jiray, ayuu ariga u raaci jiray. Berigii dambe yidhi, "War nin cilmi baan aqaanaaye, bal ciyaalaan wax u dhigay keena." Waa Daaroodkana ay ku abtirsadaan, macalnasibiyad ma lihid. Waxaa loo keenay garacyo badda waxwey xeebta laga soo guray oo doorfana ayaa loo keenay. Daarad weyn buu oota. Ciyaalkii doorfanada ahaa, garacyada ahaa, dad waxla Afrikaano meesha lagaga tegey oo Simbaawiin iyo Kenyaati iyo Kukaaya baa loo keenay. Wuxuu yidhi, "Nin cilmi baan leeyahay, ciyaalaan wax u dhigay keena." Ilaa qof xunoo oo tumaaloo aabahooda reer ariga u raacaa dad wax lagu falay loo keeni maayo. Wax loo keenay dad Simbaawi waxwey Afrikaaniga dhulka joogi jiray uu kaga tegey oo garacyo orfana xeebtaa jooga ayaa loo keenay. Daar buu oota, daarad buu ootay, wax daaradda loo yaqaano ee inta dhirta la soo gooyo daaradda loo yaqaano buu ootay. Halkii uu ciyaalkii waxwey orfanada ahaa Afrikaaniga ahaa buu dab ku shidan jiray. Ciyaalkii way waaweynaadeen. Markuu waaweynaadeen buu yidhi, ayuu yidhi, "Anaa idin dhalay." Daar ood halkay ka timid? Daarad buu ootay. Waxa loo jeeda daar ood baa loo jeeda, daar ood, daarad ootaa loo jeeda. Nin abooya buu ahaa, niman Hawiyaa buu ariga u raaci jiray, daarad ootaa loo jeeda. Ciyaalkii wax weeye orfanada ahaa ayaa waaweynaaday, isagii bay ku abtirsadeen. Hadda waa garaac kabla lax daaraad ba yuu ahaa, Simbaawi buu ahaa, daarad loo ootay. Madaa sinjiyad bale na allaa hooyada ku yaalla, madigaa sinjiyad bale. Ilmo daarad ood bay ahayd. Daarood baan ahay, daarood. Magacan Daarood waad iska sidataa. Wuxuu ku baxay adduunka buwaagta ugu waaweyn baa laga qoray. Daarood wuxuu yahay, wuxuu ahaa daarad oote, ciyaal orfan ah oo Simbaawina, xitaa Soomaaliya baa loo keenay. Waa kuwa aad ku abtirsata hebel daarood iyo hebel Daarood. Markay waaweynaadeen buu yidhi, "Anaa idin dhalay." Ila qof dee abooyos buu soo haajiray, "Anaa idin dhalay," buu yidhi. Sidii bay ku waaweynaadeen oo sidii bay ku dhaqmeen oo ay dad ku noqdeen. Horta waxaasaa tahay ina daarad ootow, garacyadaasaa torta Simbaawiga iyo Kukaayada ninkaa aboogaa loo keenay ee weli waxbaan u dhigayaa uu daaradda u ootay baad. Halkaasay daarad ood ka timi. Nacalaa waalidka hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay, maadigaa nasabad sheegan kara ilmo daarad oote. Horta sinjiyada horta waa taa. Marka hore gabayna garan maysid. Waxaasaa tahay garaca oorfanada Simbaawiga meesha uu kaga tegey ee ninka abooga Yamanda laga soo eriyey, suuliyaasha qodi jiray, uu meesha ku xaraystay ee orfanada kablalax daarood baan hebelkay futo kala daarood baan. Nacalaa hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Horta waxaasaad ahayd. Aniguna waxaan ahay, markaan ahay wiil reer Shixishaxaaqa, waxaan ahay ninka Soomaalida ugu saamaynta badan, ninka dowladuhu usoo faqaan u heshiiyaan. Isaaq baana duqeeyey, Isaaq baa badiibiyey, Isaaq baa hawadii xidhay, diyaaradu dee isku dhufto. Anigu ninka Soomaaliba ay ka qaylinaysaan ahay, dowladaha waaweyn usoo midoobaan ee dowladaha iga hoos gashaa. Siyaasiyiinta intay carartay dowladaha iga hoos gashaa. Erdogano, Imaaraadka Carabta, dee niman Isaaq leehdaana wereeriyey, Isaaq kaale oo nala hareereeya, kaale diyaaradana siiya, Isaaqaan isku cel. Ninka Isaaqba Isaaq, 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 Isaaq ninka kaaga yeedhsiiya Isaaq, Isaaq, Isaaq baan anigu. Qofka yaree kuu dhashaa isagoo wuxuu dhashaa isagoo le Isaaq, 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 ila Isaaq baa ciyaare, Isaaq, Isaaq, nacalaa hooyada ku yaal. Ninka Soomaali ugu saamaynta badan leh ee dowladaha loola soo heshiiyanaya, dowladaha Ruushka la soo heshiiyan lahaa, kaalada Isaaq, Isaaq kaale oo noo raac, diyaaradana si Isaaqaan u kaxaysano. Anigu Soomaali dhexdeeda waxaan ka ahay aaraar dhalay, aaraar dhalay oo laga qayliyo. Anagu Isaaq iyo Soomaali weeye. Nacalaa hooyada ku yaal. Soomaali saamayn horta adigu ku leedahay? Siyaasiyiinteenna maanta joogta, adiga siyaasiyiinta waa kooma siyaasiyiinta Soomaalida ugu nacasnimada badan baad leedahay maanta. Deni baad leedahay oo markuu saa soo taagan yahay anduu dhalayo. Warka ra'iisul wasaaraha wuxuuna geel jiraa ilka afaat aad madina geel soo xareeyey. Anayaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Siilaanyo, Maxamed Kaahin Axmed, Faysal Cali Waraabe, waa ragga laga qayliyey, wayna duqeeyeen. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Bal isu eg siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta horta barka hore isu eg, minagaa simanba. Weligaa beri baa dowlad dhisat, berigna laad baan ku dhuftay, berigna waan dumiyey. Bal carar dowlad samaysa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Anigu dowlad baan samaystay oo lacag baan samaystay oo waxaan ku hawadaan duqeynay oo diyaaradahan sa dhacaya hawada marta caalamku wato ayaa sa dhacaya baan ku inuu daarood diyaaroodkii waxa weeye diyaarada saarnaa inuu aagga soo maro maa uu ka yaaca. Saamaynta aan leeyahay marka hore yeelo aad ila simanteeda, saamaynta aan ku leeyahay Geeska Afrika yeelo horta. Nacallaa hooyadaa ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waryaa ina daarad ootay hooyadaa orfan iyo orfan u dhashay. Waxaasaana soo hor fadhiisay habeen walba waan kaftamaya, durriyadda reer Shishaaq baan la kaftamaya, meeg baan qaadanaya, dowlac dirac dibic wuxuu soo gabay isuu carabka calaashanaya. War shirka kama maqnaadiyo haddii lay sharaxo gaaf shimbir iyo carruur iiga fudud shaacir loo lamay nin sharaarad kulul. War nin sharaarad kulul baan ahoo necab shisheeyaa, inkastoo askari lay shabaho shokiguna muuqdo. Aynu sheekaysan wuxuu ma shakiyo ee shiil naara baan shidii sideydii aynu sheekaysanay soo libaax shaaroo meehi. Horta qir inaan libaaxay, adiguna inaad yiciista qir.
Inaad bisad liibaa hor fadhida inaad tahay marka aad qirto inaad daarad ootow ayaan waxa weeye aan meegaan ku furaya. Midgaan iyo midgaan ku dhatumaan.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Allah hooyadaa ku yeel.
Muudgal, muudgal, muudgal. Horta ilmaad heelantiina hoosta joogtaaba shaashada garaaca. Nagasti step baynu tegaynaa insha Allah. Nimankaa madasha saaranna waa salaamaya. Labadaa nin ee meyga waxaa ku horreeyey Suugaandhaadhi, laba shanaad iyo hal maroo tobana, waa 20 mir. Ninkaa kalena ka daalig waa 20 mir. Iska adugu iska saacad u dhow inta khusuusiga marka lagu daro waa iska saacad bay noqonaysaaba. Saacaddii 2 mir baa ka dhimanba. Saacaddii horaan soo bilaabay tan dhamaadka. Waay Suugaandhaadhi baan dul imanayaa. Suugaandhaadhi iyo waan ka soo bax. Waxa weeye nagast room baynu gelaynaa sida caadiga. Qol kale dee xeerarkiisa waad la socotaa, waxay raalli ka tihiin unbaa dhacaya, cidna la afduubi maayo. Muud ka soo bax, ma joogtaa?
Waan ku maqlayaa, haa, si toos.
Maadaama googoosiga iska soo dhammaaday, dhalinyaraduna de waxay ku caweeyaan iska rabaan nagasti step sidii caadiga ahayd, noo firiya hadal, ciddii sarreysa iyo Turkiyo kula dhuuqaya ayaa loo gudbay. Diyaar ma u tahay? Raalli ma ka tahay? Ma u fadhidaa? Reerkaaga halkaa ma kuma teli?
Maxaa tiri? Igu celi, Burcaawew.
Nagasti roonkii Oo noo firiicaya baan kudhi.
Maxaa tiri? Diyaar ma u tahay?
Shakuur calaykum salaam, soo dhow sultan ayaa loo gudbay. Tolkaana waa kula dhuuqaya inta halkaa saaran, isagana waanu tegaya insha Allah. Su-aasha waa weydiin doonaa, laakiin maadaama may ku horreysay adaan kugu soo horreysiiyey. Ma fadhidaa inagoo shuruucdii iyo xeerkii qolka raacayna? Nagasti roonkii ugu dambeeyey iyo noo firiicay, tolkaa ma ku matalaysa? Halkaa ma fadhidaa? Ma u fadhidaa tolkaa?
Oo noo firiicaya soo maa?
Absolutely, haa, roonkii ugu dambeeyey.
Abaanduulaha oonyooda.
Masiijadu waxay dee masiijadu kusoo diray.
Abaanduulaha u dhib, ninkaasaa arrimaha iyo howlaha
Maya, labadiina kabtabayo maan su-aasha idin weydiinaya. Iyagu waxay weeye waxay xaq u leeyihiin un soo jeedin bay xaq u leeyihiin iyo talo, laakiin labadiina idinka goodaa. Anigu adiga iyo isagu maa ku noqonaya labadiina sugaani. Haddaa isku raacdaanna waa okay, haddii kalena waa ku kala tegayna xayaa alfalaax. Marka adaan kugu soo horreysiiyey, iyaga hadhow baan togi doonaa nimanka kale khusuus bay leeyihin.
Waa yahay, noo firiicay soo maaha?
Absolutely, ha.
Targetku waa imisa?
100,000 iyo hal saac iyo ciddii badiso 15 daqiiqo.
Haa, waa yahay, 100,000 waana la iskula dhuuqayaayo isagoo dhan markooda waa qaadanaya.
Dhuuqayaa hal Ku gaadho isagu ama adigu aad ku gaadho, waxa weeye ma sii soconayo meygaasi. Waa cidda horgaadhow 15 daqiiqo dabaaldegaad yeelanaysaan, wixii kaa dhiman oo lagu soo qabanaya, waana lagula dhuuqi karaa.
Waa yahay.
Afar iyo afar baa ku saarantay balance.
Haa, sida caadi wey, waa caadi.
Waaye ninkaas waan fadhiyaa buuri. Waay Cabdisugaani ka soo baxay waan adiguna.
Waay.
Su-aasha waad maqlaysa baa?
Waad sii dayn kartaa. Meesha waxaa fadhiya reer Sheexshaaq. Sidii looga dhaasan jiray baa dee looga dhaasanaya. Buduu badaa buduu bay shaqaynaysaa waxaas.
Waay, oo soo koobtayba. Waay, muudii gal. Aad iyo aad horta ilmaada reyaal shaashadaa dabkay saara 30,000 ii gaarsiiya. Targetku waa 100,000. Cidda guulaysataana 15 daqiiqa xaq u leedahay in tiimkooda loo soo saaro ay ku dabaaldegaan. Meyguna saasuu fasax ku yahay, waana one hour, waa saacadda buuraha saacadeeda kale. Ta kale hadday buuro ku dhacdo waaba iska hal daqiiqo. Adigu buuro hadday ku dhacdo intaasuu soconaya meygu, waa one hour iyo 100,000 insha Allah. Wax ka badan laga dhigi maayo. Ciddii ka
Kelmad meedhaa, Burcaawi naar.
Ya.
Kelmad meedhaa, kelmad ma ku darsadaa?
Waaba dee labaan bilaabaya, waa sii daa laba. Haddii la bilaabo waad ka fogaanaysaa, waad ku darsan kartaa haa. Qofkii kun loo diraana hadlaya, Sugaandhaadhi iyo Cabdi Sugaani kusii darsan inta waa.
Ah, waa meel nimankaasi maadaama ay wax waqti saacad ku dhow wada qaateen, wadaaroodkuna may nin kala keensada, annaguna nin kala keensano, baashaasay ku qurux badan tahay deen adeer.
Ba horta labadaa nin aynu soo gabagabayno, waa caadi, waa saf baa lagu jiraa meesha, qorweynti waa fadhidaa, waa iskula dhuuqi Dhaqasho waabwan waa la iskula dhuuqi karaa.
Sii daa waayeen adeer.
Abu Suugaandhaadhi iyo Cabdi Suugaani kii kun loo diraa hadlaya, si waxa weeye nimanka kalena ay ugula dhuuqaan madasha saaran oo dhan. Shaashadana garaaca ilmaada reelintiina waxba dirayna, shaashadaa dabka wada saara. Laba dhinacba ha la sheergaraysto, labada dhinacba sida caadiga ah. Qofkii kun loo diraa hadlaya, waa one hour iyo targetko 100,000. Haddii cid kala fadhido saf baa lagu wada jiraa, anytime baa tunka la isqaban karaa sida caadiga ah. Qofkii sarreeyana mar walba waa ballaadhin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, Sugaandhaadhi baan ballaadhinayaa, Turkina waa kula dhuuqi karaa siida. Cabdi Sugaanina reesha Saxaaq buu matalaya, Sugaandhaadhina Daarood buu matalaya.
Waayahay. Horta waad arkaysa midgaankii midgaanku dhalay afgarooc yar haddaa lablee ma bedelaa. Carruur intaad soo dirsataan marka la idinka waso ba odhanaysaan waa bedelaynaa. Bal waxaa miskiinkaa miskiinku dhalay day. War suldaanka aad ka sheekaynayso, suldaanka Geeska Afrika, Aayatullah weeye niyo. Kuwii shuuliyada xidhnaa ma ka sheekaynaa marka? Nacalla hooyadaadii bugtay ku yaale. Kuwii shuuliyada xidhnaa ee Mucamar Alqadaafi ugu jira jikada ma ka sheekaynaa?
Mar dambe waxaa isku gelin hooyadaa waa loo saacidi kaama booga badnee, yaan qalbada lagu jebine. War halkanaa isku imanaysaan idoorow, dhaqaalena kuma baani kartaan, reernimona wax kuma tiidin. Maxaad doonaysaan marka inaad ku baantaan oo dad kula dhiilgaraysaan? Gorgortankaa gelaysaan muxuu yahay? Nasabadda aa ka sheekaynayso aad leedahay sheeka habrood baa bilaabatay durba. Sheeka habrood waxa weeye Daarood halka soo degay oo ciyaalba malcaamad miyuu marka hooyadiin buu qabay. Waxaa sheeka habreedka ah yaa dadka loo sheekaynaya ma 12 jire ah? Nacallaa hooyadin ku yaala dadka loo sheekaynaya ayay yihiin midgo yahow midguhu dhale wada xiiran. Miyaydnaan ahayn kuwa maalinna lafta nagaa gelaya maalin yixirka ah ee maalinba reer aadaya? Miyaydnaan ahayn dadka Dir sheeganaya, mar Irir Samaale sheeganaya, mar Carabta sheeganaya? Diiwaanka waxa kugu yaal waa Dir baan nahay oo maantana durriyad baad dhahaad nugula doodaan oo hadba inaad dad noo sheegataan waa diyuusnimo. Adoo aabbahaa diidan baad dooni meel kale oo duqu idin dhalay baad meel cidlaa kaga dareerteen. Adoo aabbaha diidan baad dooni meel kale duqu idin dhalaad meel cidlaa kaga dareerteen. Dooxada Hargeysiyi Burcaba waanigii degay, damaashaadka waatan ku maray labada duqsi iyo sidii koronkoro baa dabadda taalleeno. Deexdiinna iyo jiirka iyo diribta geelina dugaagga iyo hadki cunaa noo ducan jiray. Dad xorta waatay lafuu dabadda yaalino, dambarkiisa waa laga hirqaday. Geeli roob da'ay lafaruug dabkan kugu shiday iyo degadii baa taalo dayr adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhay. Sangaduuba weyn iyo darmaan orodka sii sidaysa dibna xidhinta waatay fartuu idin dul joogeen idinkoon dagaal heedin karin, dumarna aan dhaamin waatay dabacayuunu lahayd maygu dirirtaan. Duqaydiinu waa wada ortay, waa wada ogtay birtii maalku indha badane dool laguma helin daaqsan iyo ceelo duq iyo dombo ama duxurka ido alaaba waa dagaal aad gashiyo reer Itaaliya looma xol aad dibad ku raacdaan. Wataa durduradii badweyn doon ku gudubteenoo danaakilidii Ciisaha wata daba istaagteen. Duxna kuma tarinoo iyana waa horaan dilay. Indha badane, indha badan, abti badan ragkii kugu dirqee looma dul xulo. Daglihiyo anigaa ku baray duud xamaaliga dabar iyo hoggaan iyo anigoo dacayba kuu yeelay oo duudka kaa raranaya gaalku soo degay iyo door dulliga gaadhay iyo dakharadan geystay waa waxay arxaha daacsan iyo dirir la yeesheena markaan diinka dhowray iyo sharciga iyo daliilkiisa dambigii markii aan nacay een iska badaayay dilaalkii iyo malaalkii markay dabadu ku naxday dibjirkii iyo miskiinkii markuu daara wada yeeshay dumarka ilushaha yaqaan daalka soo mara dacay dayax iyo cadceed labada iyo nimanka daaroodooda inaad maanta dood nala furtaa dooba ma ahayn. Midgaan midgaan dhalay baad oo halkaa taagan.
Waayo gabayga kaamaan dhex galayna haddaba khusuusigaa shantii daqiiqo mar baan xaq u leeyahay.
Ninkaas aad la
Waa nooc Cabdisuugaani halkaa reer Isxaaq buu fadhiyaa, afka ha loo furo Cabdisuugaani. Suugaan dhaadhina waxa weye Daarood buu fadhiyaa. Cabdisuugaani waa agoon Suugaani, afka ha loo furo. Shantii daqiiqo mar baan hadlaya, shaashadana garaac baad arag inta kale sheer garaysta dee.
Loo xaftid.
1 minute 100,000 xitaa haddii lagu gaadho waxa weye waa la soo gabagabeynaya.
War adoo Nasabadda halkaa ka taaganoo weligaaba supermarket laga kalluumaysto ahaa baa doona inaad reernimo ka hadasho. Nac Allah ku dhawe, reernimada aad ku baanaysaa maxay tahay? Qaxoonti baa tahay dulugle ah oo laangaab laangaab dhalaya niyo. Idoor dagaalna lama gelin. Dab iyo baaruda dufan jeceshu waatay kufriga daris ahaayena dabadhilifka nimankii ahaa ee isdaba joogay. Nimankii Ibliis duufsaday doofil naga raacay markii Eebba noo deeqayeen dowladnimo gaadhnay. Deegaanta noo curtay way uga daraysaa, maantana waxay doonayaan dulxamaalnimo. Dabka ku jira caanaha daadin oo qubin. Haddaan sida dabeeraha la xidhin dabarna loo yeelin sida haddii aan daqlaha ka tegayaana dulli iyo xumaan waxaan kuma dawoobaana dadaan ila sinayn baana rabin inaan la doodaa. Dibnahayga uma quuri jirin daalin iyo tuug. Istallafyadii baa kibro diiday nabad iyo daaxuuradan korin jiray. Ba ii dardaar werina wuxuu dabacayo nagu hayaa waa dabuurnimo. Dabcigiisa ruuxaana qaanimo duurxile maantana warkay soo hurinayaan dogobyomaan saaro hadalkaba ha kala daasatee dalowyomaan jeexo. Kolka maan hadda qeesuntiyo dacarta leefsiiyo anigu dowlad baan ahay ee maan yeelo sidaan doono. Idoorka dowdhabi Berbere maan durduro jiiro waxaan dirashadayda ogoleyn maan duldhigo xoogga dunta habarmagaadle iyo xabuushkii durriyad sheegta. Sidii daro baruurad Isaaq daanka maangeliyo. Deegaanada Hargeysa iyo Burcaba maanu wada diido maandabada qool kala maro oo didiyo oo dhoosha dufulkiiyo halkii ay dhigteen maan dusha u saaro dekadaha wixii iigu jira amase maal duulo. Dayaaradaha iyo baabuurta way ii daldalayaane markay darawalintii wadadaa la kici weydo. Dameer iyo kolaan owr ku raro way isdaaficiyo dooxaadh anaan rabin inuu dibu shaqeeyaa dad xamaalo meel laga heloba maan ka dabargooyo. Kol haddaanay doon furanji wadin dacal ka raacaynin dabaal kaga baxa iyo badweyn dumo ku siyaaba dalka joogi maayaan Isaaq maanta dabadeed meeshuu kasoo degay mar hore maan dib ugu laabo dirqi maan ku wado kii hadhow diida amarkayga. Dinahada libaaxa badhurwaa waa ka didayaa dugaa kalema soo galo halkii ardangiigsido. Diyaankiisa daryankiisa feedhaha ka bixi laysku dayi waaye dacallada waxay uga maraan waa dilaanime anna waxaan dareeriga galaa dow ka laliyaa danabkayga meeshaan la rabo waa duqan jir. Horta waxaa noocaasa tahay inay midgaan midgaan dhalay. Qoofalka hadda Yusra qoofalkay jartay.
Keligaabaa meesha ku hadhay, habeen walbana waa sidaa. Nacallaa hooyadaa ku yaala, agoon agoon dhalay oon cidina afka u furayn baad. Meeshanaa lagu soo gelinaya, waa lagaaga yaacaya. Siyaasad baan arkaya adoo ka hadlaya. War siyaasadda Geeska Afrika cidda jaangoysa waayo, cidda adduunka wax ka ahay waayo. Nacallaa hooyadaa ku yaale siyaasadda
War waa noo firicay Cabdisugaan, ninka afka loo furo reer Sheekh Saxaaqo.
Waxaan futada yaa u furaya? Reerba ma leh.
Markay noo firicay noqoto hayaacina qofka.
Abwan, ma kaa jiida halka? Ma ka qabsadaa?
Ninka afka u fura.
Ma taataabtaa?
Sida abwan, sida.
Ninka afka u fura Cabdisugaan in baad reer hayaacina afka u fura.
Waayahay.
Soo qabo, ragga soo qabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, anaa moderatorka, haye, anaa soo guraya ragga wixii requestiga ku jira.
Fogey, fogey,
Dhammaantiin anaa idin soo qaqabanaya. Horta waad soo dhawaanaysaan Daaroodow. Waxa aan waxa weeye mataqaanaa dhabayno meeshaan noo fadhiya waa midii doora weeyaan, waa midgaan, waa bilaa nasab, waa bilaa isir, waa bilaa sawrac, waa bilaa deegaan, waa bilaa taariikh weeyaan. Waa hadduu qof bini aadan ihi dulli yahay, qofkii ugu dullisanaa weeyaan. Waa iidoor. Marka annaga oo Daarooda qof iidoora aan maqallo, waan ku dhaarannaa. Waa taan idoor, waa taan makhnuud iyo noqdaa mukhawad iidoore, waa taan magaalada tagaa macanjilaystaayo mandharaari, waa taan futo iyo madaxyo goostaa inaana arag niyahow taleefankaagii baan dhahnaa. Dhaarta Daaroodka barta, micnaha dhaar lagu dhaarto oo waxa weeye mataqaanaa laysku aamino oo Ilaahay waa ku waxa iga dhigaa inaanan waxa weeye mataqaanaa arag ah. Waa taan makhnuud iyo noqdaa.
Gal, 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 Galmud gal, waryaa Galmud.
Ruuxan ayuu naga sira marin dee.
Muudgal dee.
Har Galmud midgiyo midguu dhalay, nacalaa nacalaa tumaashiidinaysa ku yaal. War waxaasaa soo yaacaya koonish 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 saacad. War waxba ma haysataa, nacalaa waalidkiin ku yaalla, midgiyo midguu dhalay. Sinjiyadiinii baanu ka sheekaynanay saacad, sinjiyadiinii baanu ka sheekaynay, salaadiintiini baanu futadeeda ka sheekaynay, masaahiidkooda wada gaadhay. Nacalaa waalidka hooyadiin ku yaal. War cidda hor fadhidan waa yoorta, waa reerkii Saaq, waa reerkii Soomaalida ugu saamaynta badnaa, waa reerkii dowladaha markaa samaysto kaa burburin jiray, waa reerkii kaliifay inaad suuli ku baktido. Nacalaa nacaladiisu hooyada iyo midgaanta lahayd boos. War waxaasaa ka tanaq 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 doona sheekeeyaan. Wuxuu yidhi gooshaashkaadhi waa gu iyo geeda iyo roobe, mar hadday xareedu u guraan gabashi weeyaan. Saas haddaba loo gabiya. Haddaba annaga haddabana dhegeyso, midgayo midgu dhalay. War gooshaashkaadhi waa gu iyo geeda iyo roobe, mar hadday xareeduhu guraan gamashi weeyaan. Dadku guray gaajiya hara geediga iyo hawsha guuf.
Hooyada iyo qabaasadii ku dhashay wase Galmud baasir iyo baasir ku dhalay.
Muudgal, muudgal.
Ii kaadi aan ka dhaansada, ii kaadi Galmud.
Muudgal.
Lacalla hooyadaadii waxa weeye mataqaanaa ee habar jeclada ahayd ku yaalla, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Adiga oo waryaa habar jeclaad kalaamaysaa oo qofka liita ee sagaaro magti laga qaaday nacallaa hooyada ku yaalla sagaarada iyo ugaadha hawdka daaqda intaad waxa weeye dishay ninkii kaa daba yimid ee ku yidhi sideebaad u dili kartaabaad la kaftamaysaa. Ka war nacallaa hooyada ku yaalla 900 oo qarni ninkii buurta ku saaray ee buurta aad ka saarnayd baad hor fadhidaa. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, waa suldaan duub cad weeyaan. Waryaa warsangeligan cadha daalisee dibinta ruugaya dirir hadduu magana arligan dumuq ka siinaya buuri. Baldayay dad buu noo xigaa waana daraftay. Ninkani waayo waa suldaan. Hadduu qof bini aadan yahi taariikh leeyahay, ninka ugu taariikhda dheer weeyaan. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dili adigoo iidoor wagaasha oo midgaan midgaan dhalay ah oon aji ahayn oo waryaha hee dadka laga qashaafa ah ayaad niyaho waxa weeye la kalaamaysaa. Su-aal baa ku weydiinayaa, yaad maryahan iyo waxa weeye mataqaanaayey shahaadada diinta Islaamka ayaad ka qabsatay? Soo isaga maa yaa waryaa ku xasuuqay? War dhulkaagii mee? Waryaa kugu kalifay anigu Soomaali ma ihi inaad tiraahdo Soomaalinimada waryaa ka xanaaqdo? Nacallaa hooyadaa ku yaalla. So nin qayrkaa amaa waryaa magaca Soomaalinimada iyo abtirsiimada dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin, laakiin adigu waxaad uga tagtay wiil Daarooda, annagaad nooga tagtay niyow. Hadda haddii lagu dhaho waryaa ma Soomaali baa tahay, maya baad odhanaysaa. Maxaa kugu kalifay inaad Soomaalinimada dafirto? Sow aniga ma aha? Guryahaaga anaa dumiyey, awowgaa anigaa dhegta dhiig u daray, hooyadaa anigaa asayada u saaray, iyadoo oo welibana waxa weeye mataqaanaa dumaali guriga ii joogtaa niyow.
Waxba lagama sarreeya Cabdisugaane, afka u fura, afka u fura.
Gus baan ku gelinaynaa adiyo hooyadaaba niyow, lagu furi maayo. Gus baa afka iyo futadaba lagaa gelinayaa waryaa adigoo. Midda kale eeg, wuxuu yidhi dadku wayba sii kala liitaan. Waxa hadlaya waa dulligii dulligu dhalay ee waxa weeye mataqaanaa ugu liitay, waa habar jeclo. Kan awowgii Salaan Carrabey baa inuu rag la kaftamo uu golo soo dhex fadhiistaa waryaahe 900 oo qarni ka hor ayuu damcay. Markaasaa lagu yidhi eeg hadda Nin waliba hadhuur buu tushay iyo haamo gooniyi. Haweenkina hadday doonayaan inay hidiitaan, nacallaa hooyadaa ku yaal, dumar baa lagugu xusay niyow. Haye, adigoo layli ah oo waxa weeye suugaanta la liicliicayaad odhanaysaa waan gabyaa. Ma adaa gabya waryaa? Gabaygu waa ab iyo awow iyo oday ka soo gaadhay. Ninkii ila qalweyn moodayo waa umuur culuse, ilaha faafaneed buu ka helay. Aar ki duudsaday oo kolkuu raaga ugaamiyuu maaxno ogsaday, aniguna ishaartu ka helay inaan idhaahdaaye ila soo wada fakaday eegala imood baan ku leenahay niyow. Agax iyo haddee waa naxwaha udubdhaxaadkiiyo dhow iyo now iyo dhaga awdka iyo shiidka af Soomaaligaba laguma qorin ereyadiinna. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, seed gabay uga hadli kartaa waryaa? Seed gabay uga hadli kartaa? Ma adaa wiil Daarooda intaad soo hor fadhiisato suugaan baan ka hadli karaa odhanaya waryaa? Aniga awowga ayaa waryahay awowgay horay u yidhi, eeg hadda ina Cumar Dagow, waxaa la yidhi diida nabadiya dakanada Isaaq waa baryaba waa dawarisaaye docmo nimanka yaal baad intaad duula leedahay. Dadkana Daaroodow kama xishootaan markaad wasi karaysaan. Nacallaa hooyada ku yaal. Haye, awowga weeyaan. War nadaaya Daarood na waste oo naga dheragte e nadaaya. Anigana awgay wuxuu ku lahaa ku dareersha furihii danood dula horweynkeedu ha durdurisa deeroy kabtuu doogga ugu yiilay iyo doorku inuu soo dishaa loo dalleeyahay. Geela waryahay dhallinyarada iyo waxa weeye geel jir ku raacaa lagugu daandaansanayay, bal inaad yax soo tiraada niyo hasha.
War Cabdisugaani waxba lagama sarreeya afka u fura Diyaarad baa laga sarreeya, afka u fura Cabdisugaani reer Sheekh Isxaaqow.
Inuu soo rogo niyo.
Abwaan, halkaa aan ka qaado.
Reer
In yar aan ka taabto.
Sii daanadeer was was harwasa wada gashta wada gashta Daaroodo.
Dee mudgal mudgal waa kaaste. Waxaana soo doontay islaamihii iyo xirtaa, nacalaa hooyadaadii khabaasadda ahayd ku yaal. War haddii laysu keeno wax madaxweyne Duliya Sare, aad baa umahadsantay, thank you. Fogeeya abwaanka, fogeeya daarooda fogeeya waa kaas.
Wallaahi oo bilaa waxa war waa wasaynaa kuwaas, habeen walba saasaan u wasaynaa ku socda, waaban xidhnayba boqolkiiba waa la daadinaya mar dhowle.
Boqolka waxaa dhanaa acuudu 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 acuudu. War reerkii iyo xirtaa, nacalaa aabiin ku waa kaate. Reerkii xirtaa abraha badnaa halkaasay soo fadhiisanaysaa. Qolkoodii baa loogu yimi, islaantii baa la dhabaya caawa, islaamihii baa caawa la dhabayaa, midh iyo midh baan u gashanaynaa aad iyo aad. War adeer gacali, ma adigaa hadli kara? Ma adigaa faani kara? Waryaa wiilka aa hor fadhidaa ma garanaysa? Nacala aabbaha ku yaala waa wiil indha guduudan, suldaan duub weyn, wiilkii dhulka kaa qaaday weeye. Adeer gacali waa ninkii intuu dhulka kuugu yimi ku dilay, xabad kula dhacay dhulkaaga, gabdhahaagiina gogorad cas u xidhay. Ninkaasaa rabtaa adeer gacali inaan la hadashay. Waa tuu lahaa kalmac iyo degmadii Ceelafweyn waa lagaa diray haddii mayd la daadshaa libin iyo darajo keenayo. Intuu kalmac lagugu yimi baa inta xabad lagula dhacay, waxa weeyaan midhmidh lagu togtay. Nacallaa hooyadaadii Oromada ahayd ku yaale. Haddaa leedahay leftinaga anagu annaga inagu inaga yaa uga baxday wiil Daaroodaa uga carartay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. War haddii caawisaa qodhan qolkaa isugu yimaado isdha Duuliye Sare keliya la tartama. War adeer, waxaana dadkanaa hor fadhida waadan garanayna waa D5. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Muxuu lahaa? Kalmac iyo degmada Ceelafweyn waa lagaa diray haddii mayd la daashaa lib iyo darajo keenayo. Boqol boqol nin baa laga dallacay gaadhi dabadii. War ninkii saa kuu geliya wey, ma adaa Daarood arkay niyo? Warsangeli keliya saa kuu geliyey intuu gurigaagii kuugu yimi, waxa weye intuu ku dhabay hooyadaa dhabay. Dagaar iyo Kalshiikh buu wadhnaa doorkii reeruhu reerihii raggii doorkaa xaggee la wadhaya? Halkee Dagaar iyo Kalshiikh bay wadhnaayeen. Xingalo raggaad ku doonateen dacarar ku leefsiiye, danbaad tiri cabdow maydka kama dareerteen. Idinka maydkiinii dhulkaa iska yaalyaalay. Waxa weeyaan waa tulaha durduraad ku dhaaftay raggii dirista yaalyeelay, faruhuba dabkay ku halcadaan dib uma taabtaane. Tii dama laxaga raadogeyd kama dambaystay. War ma adaa hadli kara hooyadaadii khabaasada ahayd ee kurtunka ahayd ku yaale? War afar habrood baa tahay, afartaada habrood baa caawa la dhabaya, si toosa baa loo dhabaya.
Iidda Hadda iidda waayaan kaa qabtee, waayahay wuxuu yidhi tisqaad ma laha.
Cabdisugaani afka ha loo furo hooy.
Gus baa ku jabanay ninkaas futada waxa weeye mataqaanaa ee kaale niyo waxa weeye uga saara.
Afka u furo hooy.
Waaya waa lagu wasayaa niyow kurtun inuu yahay runta annagu eeg fiiri walaale, laangaab baa tahay. Marka lagu dhaho ii door aamin, haddaad aamin weydo waa lagu aaminsiinayaa niyow. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Wuxuu yidhi fad ama ha felin waa lagu falsiin. Haye, waxaanu ku nidhi kurtun baa tahay, tul ma lihid, dhaqaale ma lihid, cid niyaho waxa weeye mataqaanaa cadow kaa dhicin karta kaamay dhalan. Gus baanu ku gelinaynaa, nooc walbaan ku wasaynaa, gurigaagaanu kaagaga dhaansanaynaa. Waayo wiil Daarooda baan ahay anugu niyow, shaarubaha miiqday kibrey ori ah oo meydkaagii iyo meytidaadii sigaar ku kordaartay niyow. Habar jeclaa tahay niyow.
Ina Bootaan baa kuugu weynaa, gus baa labada dhagood iyo futada kaga jaban hadda. Right now baan kaamerada hadda intaan kuu furo ayaan ku tusi doonaa isagoo 20 jir Dhulbaantii gus waxa weeye afkii dhegtii indhaha kaga hayo. Waa kii kugu weynaa. Maxaad annaga naga soo doonaysaa? Nacallaa hooyadaadii qalbad waxa weeye mataqaanaa jabneed wase baasir iyo baasir ku dhala. Ma annaga nalala kalaami karaa niyo? Inaad xishooto ood gaagaabsatood wiil Daarooda markaad aragta aad tiraahdo ilmaad rayaalo waad taqaaniina idaaya ayay ahayd. Agnaan yahow agnaanku dhalay ee waxa weeye indhaha iyo dhagaha iyo futada cufayga soo gashay inuu isku kaayo qarxiyo rabaniyow. Qabiil ma tiidniyow. Waaya wuxuu yidhi tisqaad ma laha gabay uu nin kale eega tiriyaaye. Waxaase taanada loo wada hayaa waa tamaamnimo ee tabtaasaan ahayn eega iyo 10 jirkaygii. Ha yeeshee ninkii taliyaaf xumo sooma tooxsado. Waadse iiga tegi cay haddii layga tigsaday tagoogtii fayoobayd siduu turuqu kuu duulay labadii tacshiirood ii door saan kuugu wada toogtay toorida sidii loola dhacay timaca diidaashinta fadheere iyo ciroole sidaan ugu tallaabaystay. Ma tumaatidan kugu dhuftaa toosi weligaaba? Ma tumaatidan ii door kugu dhuftay ayaad akhriya adduunba toosi weligaaba? Tolse waxyeeladiisu waa jirtee aniga ya acuud acuud acuud.
Acuudu acuudu acuudu.
Waa la wasayaa walaale. Hahey, tolse waxyeeladiisu waa jirtee aniga yaa itaabtay. Tif baa ugu yaroo miidinka nuguba soo tuura mataqaasha baan jirin ii door nalaga taab raaca mise waad noo turteen? Sow xagga yaga annaga oo Daarooda nalagama taag wayniyow. Nacalaa hooyadaa ku yaala Geeska Afrika wiil Daarooda ayaa niyow qaaradda sabanka niyow ka taliya niyow. Dadkani waa addoommahayga niyow. Qofka aan Daarood ahayn waa addoon, waa shaqaale Daarood niyow. Haye, bari iyo galbeed calanka babanaya iyo ciidamadan gaardinaya waa aniga. Nacala hooyadaa ku yaalle. Wuxuu yidhi wallaydaan aroor iyo habeen nala ahaateene inaadna uqubaysaan unbaan ka ishtaxoonnaa. Hadda haddaanu inaanu iidoor dabar jarno oo xitaa magacooda iyo sheegsheegooda adduunkan inaan ka dhilid garayna aan rabno waan awoodnaa. We can, we can, laakiin Ilaah baan ka baqaynaa.
Ma maqlaysaa buwan? Ma maqlaysaa?
We can.
Technical soo qabo iyo
Kaa qabta abwaan marka.
Haa, ii sugaan tignika soo qabsadee.
Abay labadaa boosta inaad balance bay ahayd baashu cidda saraysun baa.
Balance maaha, annagaa iskale dee. Maxaa caawiyo annagaa iskale dee.
Iyo Sultan Mee sug sug sug, mee ninkan iyo kooxda sarreysa cidda rabtay soo qabsanaysaa. Annagaa sarreyna, annagaa meega wadana.
Aniga hay bedelin topic wuxuu ahaa 4 iyo 4 baa ku fadhideen, cid kale ha soo qaban labada.
Oo waayo xalaba soo annagii markaanu sarreyno soo qabsanaynay.
Inaad erdee isbedbedela dee inaad laakiin sida caadiga 4 iyo 4 baa ku saarnayd, shan baad ku saaran.
Dee inaad reerkii de waa ka
Kulli waxa uu sugdan, kulli waxa uu sugdan, kulli waxa uu
Inaad muud galde nin baan la hadlaya, time baa socday, inaad timekaa ka faa'iidayso inaad war ninka Cabdisugaanina afkaa loo furay inaad shan baad reer libaaxa boos dheeraadaan ku siiyey, shan baad ninkaasaaba degay, okay.
Iisug waa yahay horta niyow.
Ninka labada ninkaan
Sida caadiga ah imika inaan muranno ma ahayn Burcaawi, waxa waan ka heshiinay inaad meeg baad haysaa Inaad nugu Haddee in adeer fiiri sidii xalay ay ahayd xalay kolkuu annaga naga sarreeyo haddee hayla qaadan baad leedahay wax laguma sheegi kara miyaa micnaha?
iskaga fogow. afartaas kaa badanaya shantaa. Inaad waqti baa kugu socday, meygaaga qaado.
Dee Burcaawi marka inaad maxaa kugu dhacay soodiga isbedelay?
Walaal shan nin baad ku fadhiya Ninkan aan hadlayna xagga sare saaran iska deji, rag hadlaya soo qabsatee waxyeelo lama raggan aan hadlayn deji.
Ma hortaan su-aal ku weydiiya waa caadi meega intaa laga yimaado adiga su-aal ku weydiiya aan kula hadle. Xalay markuu meegu socday markii annagu aanu sarreyno soo annagii daaqadda iska soo buuxinaynay maaha inadeer ee iyaguna markay naga sarreeyaan intiina la rogo annaga ay ka soo buuxsanayeen.
Yaa Ilaahay garanaya. Innagaa Inaad mar walba afar boos baad xaq u leedahay, iyaguna afar boos bay xaq u leeyihiin.
Waayahay, muudii gal, waayahay.
Ku bilaabmay buu ahaa. Marka meygaaga qaado, waqti baa
Waayahay, waayahay, muudii gal haddaba.
Afartayadaa ku imaan qabna.
Ii kaadiya haddaba.
Shan baad ku fadhidaa inaad shantaaba hayso.
Hal annaga naga midaa ku filan.
Shan boos
Inaad muudii gal haddaba Daaroodo, ii suga, ii suga. Anaa baashan waxa weeye inaad meel xun baan ka tuurayaa.
boos
Horta niyow Daarood halkaas hal nin baa noo fadhiya. Kufurtu billah ku dhaartay afartanadaa saaranba hadda haddaan hoosta tagno gebigiinaba gus buu idinku jebinayaa, awooddeedana waa leeyahay. Laakiin annagu inaan waxa weeye waxoogaa idin ciyaarsiinaan rabnay, ma garatay? Cabbaar inaan idin ciyaarsiino oo nooca laandheeranimadu tahay aan idin barno oo Soomaalida sida loo dhexgalo iyo sida loo kaftamo aan idin barnayn waxa weeye annagu hadda ugu talagaloon rabnay. Laakiin idinku culays ka intaa la eg ma qaadi kartaan, waan dareemayaa. Laakiin saaxiib, mid baan idiin sheegayaa: addoommaatiin midda aamina, Ilaahay middaa idinka dhaadhiciyo. Addoommo annagu aan leenahay baad ii doortihiin, iska aamina. Haddaad aamini weydiin qasab baa laidinku aaminsiinaya idinkiiyo hooyadiinba. Wuxuu yidhi Cali ow garida aad tuntay iyo guuxa iyo faanka gacmo maran adoo taagan baad weli gallaydhaa. Waa kan hadda meesha saaran awogii weeyaan, isagoo oon midh gacanta ku haynin buu faanayaa. Eg Caliyow garida aad tuntay iyo guuxan iyo faankan gacmo maran adiga oo taagibaad weli gallaydhaaye. Horta eeg aan googoosanay laba godlow hedha buu yidhi.
Ma garaaba yahow eebbahay gooye xadhigiisa geesaha markaan kaa maray een gaadhka kugu meershay, soo buuralaydii aad gashay gacan libaax maaha. Hadda markii aan waxa weeye meega bilaabayo, waxaan u sheegay 900 oo qarni inuu buur saarnaa, wiilku ka saarnaa inaan aniga ahay. Eegad, anoo wiil Daarood ah wata buurtii oo suugaana oo laga hadlayo, laleeyahay war buurtan raggii idin saaray inaan nahay ma waad ilowdeen buu ku leeyahay. Waa la isxasuusinayaa walaalle. Eegada, ma garaaba yahow eebbahay gooye xadhigiisa geesaha markaan kaa maray, Habar Jeclooy, een gaadhka kugu meershay, soo buuralaydii aad gasheen gacan libaax maaha buuri. Gaagaabta eegada, goobtaad ku ceebowday eed gorortay soo maaha? Sowhaadkan gooraamaya meydkan gagan maaha? Galufyadaad nagu weerarteen galalaf soo maaha? Saw geenyadiinni xumay taagalgalan maaha? Gaashaamo Habar Yooni sootaan gambiyey maaha? Gaagaabta Habar Jeclo iyo Arab go-een maaha? Guryaha degan Ciidangale galangal soo maaha? Sacad Muuse sow kaa gudbanaya gaalu tegay maaha? Gariirkaad maqlaysaa iidoor sow geeshkayaga maaha? Gantaalooyinkay ridahayaan gacalladay maaha? Gashaanbuurta Waarsiya Axmaar geed xunkii ururay garbarogano iidoorkii gubaya soo maaha? Galaayuuska qayladani eegada, galaayuuska qayladani sow ii gurmada ma aha? Gabaygaagu oohinayo go'e baroor soo maaha? Kayguna gantaal kugu dhaca iyo gumcyo soo maaha? Wiil laandheere laandheere dhalay oo tadhahay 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 markaa tahay noocaasaad u dhigaysaa. Eegada, markaasuu kana ugu yidhi: Allahayow, balaayadu siday noogu wada baahday, boodada sidaan uga jabnay iyo buuratada lowga, ma barbaartii baa la jaray buubsan jiray geela 100 sumac miyaa naga hadhay? Oo waxa weeye mataqaana togo baalihiisii miyuu bahalku hiigaay? Na alla hooyada iyo midgaantii ku dhashay ee waxa weeye dhilada ahayd ee markii la wasabay dhigan jirtay ku yaalniyo. Waan ku dhawayaa adigoo ftada dhiig ku leh yaan haddana waxa weeye ftada blastarka igaga dhijinayaa oon guriga hooyadaa kuu dirayaa. Haye,